Ciidanka dabdamiska magaalada Ceerigaabo ayaa demiyey dab qabsaday guri ku yaala magaaladaasi. Haddaba ciidanka dabdamiska ayaa qoraal ay kaga hadlayaan arrinkaasi soo dhigay barta ay Facebook ku leeyihiin. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: Ciidanka dabdamiska magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa demiyey dab qabsaday guri daar ah oo ku yaala magaaladaasi. Gurigan ayaa ka koobnaa lix qol iyo kijo. Ciidanka ayaa ku guuleystay xakamaynta iyo deminta dabkaas oo ahaa mid ku fidayay guriga intiisa kale. Mana jirin khasaare dhaawac iyo dhimasho ah oo uu sababay dabkani. Haddaba ciidanka dabdamisku wuxuu halkan fariin uga dirayaa bulshada Somaliland in wakhtiga xagaaga ay ka digtoonaadaan wax kasta oo keeni kara ama sababi kara dabba. Haddaba haddii aad aragto dab kacay ama guri dumay, la xidhiidh lambarka gargaarka degdega ah ee gaaban ee ah 990. Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.